Qolada reer Muqdishona madaxweyne jacayl baanu ku xamanaa. Marka intuu shaqadii joojiyo wuxuu niyo madaxweynaan doonanaya. Haye, dee haddaan meeshaa ku guulaysto, iskaga kaalay warshadan dharka oo anaa shaqo ku siin doona. Dabeedna wuxuu niyo haddaad madaxweyne noqoto see kuu helaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore marti sharafta dhammaan dee ka wada gaari kari maayo ee caawa oo kale macallinkii af Soomaaliga Islaan Ciise Islaan Maxamed wuxuu odhan jiray, qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo masaladiisa iyo fadhigiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Madaxda sharafta leh, xildhibaanada labada gole, bahda warbaahinta, aqoon-yahanka iyo xildhibaanadeena Ilhaan Cali aynu caawa boqorayno, intaba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaamantiin. Salaan kadib, runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan imaado caawa, barnaamijkan aynu ka soo qayb galno. Ilhaan inaynu u dirno tiimka ay ka mid tahay Africa iyo Bariga Africa waa wax weyn. Hablaheennu hablaha dunida wax badan bay ka horeeyaan. Ma aha warkii reer Suudaan ee mujaamalada maaha, waa war xaqiiqa wey. Nin Asian ah baa anigoo London jooga wuxuu igu yidhi, "I wish if we have same women like you, like Somalis." Haddaanu hablaha Soomaalida oo kale lahaan lahayn, aada meel fog baanu gaari lahayn. Waxaan ku yidhi waayo? Weliba subcontinentkan buu ka soo jeedaa, India iyo Bangladeshi. Waayo buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadh sideed carruura haysata oo haddana shaqaysa oo haddana familigii haysa oo haddana kuwii Africa haysa oo haddana communitygii iyo dadkii u shaqaynaysa, dunida Soomaali unbaa laga helaa buuri. Dabeedna waxaan xasuustay maansadii Hadraawi ahayd malaa 50 sano ka hor uu tiriyey: hablo weerar geli karaa, hablo geesi dili karaa, gobonnimona hanan karaa, geestanimo iyo gobol kale ma joogaan. Ilhaan, hablahaasaad hormuud u tahay, Africa ku matelaysaa, Bariga Africa oo ah meelaha ugu population iyo dhaqaalo badan, ugu siyaasad badan, ugu dimuqraadisan baad tegaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhalaali doonto oo kugu kalsoonahay. Saddex taloo yaryar un baan sii faraya Ilhaan, waa la badan yahay, markaa waa soo gaabinaya. Kow, horta Ilhaaney, meesha aad tegayso ee baarlamaanka Bariga Africa, Caruushiya Dhadhoobo iyo dhulka ah, tegi maysid adigoo matalaa sida saaxiibkii Xuseen Iidow uu sheegayo. Si ka duwan baad u tegaysaayo, adigoo Jacar iyo Bargaan iyo xaggaa matala tegi maysid, adigoo Ceelbuur matalana tegi maysid, adigoo Galmudug matalana tegi maysid oo tiimkayga Liibaan baa ku filan Galmudug. Waxaad tegaysaa adigoo Soomaali matala, adigoo Soomaali matala, adigoo Soomaali matala, gabdhaha Soomaaliyeedna gaar u sii matala. I wish you a good luck. Qodobka labaad, waxaa jirta xikmad Carbeed oo waxay tidhahdaa: "Laysa annafs taduumu bilxayaat walaysa alxaakimu yaduumu bilxukm." Laguma waaro kuraasta, waa maalmo. Naftanu ma waarto, xukunkuna ma waaro. Laba wuxun baa laga tagaa, waa taariikh, legacy. Qofkii halkaa joogay muxuu ka tegey? Gabdhahaaga iyo wiilasha aad dhashay hadhow waxay ku faanayaan haddaad wax fiican uga tagtay. Haddii aad wax un uga tagtayna, way qarinayaan inaad adigu dhashay. Waxaan rajaynayaa inay ku faani doonaan carruurtaadu inay hooyadood baarlamaanka East Africa wacdana ka dhigi jirtay. Qodobka labaad ee xukunka laga faa'iidaa waa badar, oo badarkiina waa tan la isku wada qabsaday, guryihii lagu wada qoray, waa dhaxalo, lama iibsan karo. Markaa dabeete isku dilayaan carruurtaadii oo laguma daalo kuwa. Marka waxaa magaca iyo sharafta iyo taariikhda ayaa lagu dhintaa ee ku dhimo, intaa ku dhimo. Qodobka saddexaad ee kusoo gabagabeynaya waa iska kaftan, laakiin kaftan runaha weeye. Laba nin oo aanu asxaabnahay baa London waxay ka shaqayn jireen warshad dharka ah, warshad kuwa dharka maaragtay, dharkan huteelada hurdooyinkooda cadcad Ayay soo saartaa. Dabadeedna nina waa nin reer Somaliland oo Hargeysa ka yimid, nina waa nin reer Muqdisho ah. Qolada reer Muqdishona madaxweyne jacayl baanu ku xamanaa. Marka intuu shaqadii joojiyo uhi, nin madaxweynaan doonanaya. Haye, dee haddaan meeshaa ku guulaysto, iskaga kaalay warshadan dharka oo anaa shaqo ku siin doona. Dabeedna wuxuu ni haddaad madaxweyne noqoto, see kuu helaya? Ila filladii baad gelaysaa, cidba ku arki maysee. Markaasuu yihi, dee dadka iyo markaasuu war iska daanaa garanaya, adigoo Istaadiyo Muqdisho ka khudbadaynaya ha ayaan gooweyn oo cad soo qaadaya. Markaa sidaa igu garo inaan anigu yahay. Ilaanay dadkii kula shaqayn jiray kollay ku haleeli maayaan haddaad aragto iyagoo dee NGO iyo bugaag waaweyn sita. Ha ilaawin dadkaagii aad ka tagtayna, ha ilaawin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you very much. I wish you good luck.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.